ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، نبع أخلاق سناها طاهر يمحو الضلال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. أدب الأرواح والأنفس بالصدق المبين، وبإحسان براها حية في العالمين. أدب الأرواح
السلام عليكم ورحمة الله أيها الطلاب والطالبات.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta iyo cashir cusub. Cashirkeena maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaaban doonaa darsigii oo shalay oo noo socday ayaa noo sii socon doona, laakiin cashir cusub ah. Maanta cashirkeena wuxuu ka bilaaban doonaa addarsu saadisu, cashirka lixaad. Cashirkan lixaad wuxuu ku saabsan yahay sifatu salaati, salaada tilmaamteeda ayuu weli ku saabsan yahay. Addarsu saadisu, cashirka lixaad, sifatu salaati, salaada tilmaamteeda ayuu ku saabsan yahay. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay qofka siduu bilowga u dukan lahay. Markii hore muxuu sameynayaa? Waxaan soo baranay inuu marka hore qofka istiqbaalulqibla la imaanayo, kadib takbiiradii Allahu akbar dhahayo, ducadii aqrinayo, faatixadii, kadibna rukuucdii. Markaas ayuu wuxuu sii wadayaa ragcadii koowaad. Markuu dhammeeyey ayaan soo marnay shalay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa, weli waxaa noo sii soconayo sifatu salaati, salaada tilmaamteeda. Sifatu salaati waa qeybtii labaad. Sifatu salaati, salaada tilmaamteeda, qeybtii labaad ayaan dhiganaynaa maanta. Lambarka 11aad oo ka mida sifatu salaati, salaada sifadeeda: bacdamaa rafactu min asajdati athaaniyati aquumu lilrakcati athaaniya wa afcalu fiiha mithla maa facaltuhu fi alrakcati aluulaa. Bacdamaa rafactu, marka aan ka soo kaco, bacdamaa rafactu, markaan ka soo kaco, bacdamaa rafactu, markaan ka soo kaco, min asajdati athaaniya, sujuudda labaad markaan ka soo tooso, aquumu, waxaan u istaagayaa, lilrakcati athaaniya, ragcada labaadaan u kacaya. Bacdamaa, markii, rafactu, aan ka soo kaco, min asajdati athaaniya, sujuudda labaad markaan ka soo tooso, aquumu lilrakcati athaaniya, ragcada labaad ayaan u istaagaya. Ragcada labaad maxaan ku samaynayaa? Wa afcalu fiiha, ragcada labaad waxaan ku samaynayaa, mithla maa facaltuhu, waxaan ku sameeyey oo kale, fi rakcati aluulaa, ragcadii koobaad waxaan ku sameeyey oo kale ayaan ragcadan labaadna ku samaynayaa. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, bacda arakcati athaaniyati, ragcada labaad markay dhammaato kadib waxaan u fadhiisanayaa, litashahudi alawali, ataxiyaadka hore ayaan u fadhiisanayaa. Wa aquul, waxaan dhahayaa, ataxiyaadkaan qaadanaynaa, bacdamaa, waa markii, rafactu, aan ka soo kacay, min asajdati athaaniya, sujuudda labaad markaan ka soo kaco oo sujuudda labaad ka soo istaago, aquumu, waxaan u istaagahayaa, lilrakcati athaaniya, ragcada labaadaan u istaagaya. Wa afcalu fiiha, waxaan samaynayaa, mithla maa facaltuhu fi rakcati aluulaa, ragcadii koobaad waxaan ku sameeya on kalaan samaynaya. Allahu akbar. Kadib maxaan samaynayaa? Aqra'u alfaatixa. Ducadii oo isticaadadii ma lagu soo celinayo. Ducadii subxaanaka allaahuma wabixamdika laguma soo celinayo. Faatixadaa toos u bilaabaysaa, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi, ilaa aakhirihi. Kadibna maa tayasara min alqur'aan, qur-aankaa taqaanid ayaa ku xujinaysaa. Qul walla ha ahaado, Qul acuudu birabbilfalaq, suuraddaa taqaanid. Kadibna waa rukuucaysaa, waa ka soo kacaysaa rukuucdii, waa sujuudaysaa, fadhigii sujuuddii aa ku laabanaysaa, sidii ragcadii hore oo kale ayaa samaynaysaa. Ragco walba sidaasaa la samaynaya. Bacdamaa markii aa laga wadaa, bacdamaa markii rafactu aan ka soo kaco min asajdati athaaniyati, sujuudda labaad markaan ka soo kaco, aquumu lirakcati athaaniya, waxaan u istaagayaa ragcada labaadaan u istaagayaa. Maxaan samaynaa marka? Wa afcalu fiiha, waxaan samaynayaa mithla maa facaltuhu, waxaan ku sameeye oo kale, fi rakcati aluulaa, ragcada hore waxaan ku sameeye oo kale ayaan ku samaynayaa. Kadibna markaan ragcadaas dhammeeyo, laba ragcaan, labaan ragcaan rukuucay, ma ogta? Laba ragco ayaa ii dhammaatay. Ajlisu, waan sujuuday, waan fadhiisanayaa bacda arakcati athaaniya, ragcada labaad waxaan fadhiisanayaa litashahudi alawal, ataxiyaadka hore ayaan u fadhiisanayaa. Ajlisu, waxaan u fadhiisanayaa bacda arakcati athaaniya, ragcada labaad kadib waxaan u fadhiisanayaa litashahudi alawali, ataxiyaadka hore ayaan u fadhiisanayaa. Waay bacdamaa markii rafactu aan ka soo kacay min asajdati athaaniya, sujuudi labaad, aquumu, waxaan u istaagahayaa lirakcati athaaniyati, ragcada labaad. Wa afcalu, waxaan samaynayaa fiiha, ragcada labaad gudaheeda, maa facaltuhu, mithla maa facaltuhu, waxaan sameeye oo kale, fi rakcati aluula. Ajlisu, waan fadhiisanayaa bacda arakcati athaaniya, ragcada labaad kadib waan fadhiisanayaa, oo maxaa? Litashahudi alawal, ataxiyaadka sidaan u aqriyo. Wa aquulu, waxaan leeyahay, ataxiyaadka aan aqrina bal: Attaxiyaatu lilaahi, attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Attaxiyaatu lilah waasalawaatu waalayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadka maxaa waaya fasirkiisa? Attaxiyaatu lilah, salaamaha iyo nabadgelyo iyo taxiyaadkoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Wasalawaatu, naxariisyada, waatayibaatu, waxyaabaha wanaagsan oo dhanne, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu, nebiyow salaam korkaada Allaha yeelo, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay korkaada Allaha yeelo, wa barakaatuhu, barakaadkiisana korkaada Allaha yeelo. Assalaamu calaynaa, anagane haddaan dadki nahay korkeena nabadgelyo Allaha yeelo, wa calaa cibaadillaahi, addoommada Alleh korkoodana nabadgelyo Allaha yeelo, addoommadii alsaalixiina ee wanaagsanaayeen. Ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, Alla mooye, wa anna Muxamed, wa ashhadu, waxaan kaloo markhaati ka ahay, anna Muxammadan, Nabi Muxamed, cabduhu, addoon Alle inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka Alle inuu yahay ayaan markhaati ka ahay. Wa ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, anna Muxamadan, Nabi Muxamed inuu yahay, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay ayaan markhaati ka ahay. Waay attaxiyaatu, salaamo iyo nabadgelyo, lilaahi, Alla ayay u sugnaadeen, waasalawaatu, salaadaha, waatayibaatu, waxyaabaha wanaagsan, Alla ayay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, korkaada nabadgelyo Allaha yeelo, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay korkaada Allaha yeelo, wa barakaatuhu, barakaadkiisana Allaha yeelo. Assalaamu calaynaa, korkeena nabadgelyo Allaha yeelo, wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada Alloo dhan Allaha yeelo. Salaadii islaamka. Ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan Alla ahayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo markhaati ka ahay, anna Muxammadan, Nabi Muxamed, Cabduhu warasuuluhu, addoon Alle inuu yahay, Allah subxaana wa tacaala soo dirsaday, ilannaasi kaafatan, dadkoo dhan loo soo diray, asigoo u bishaaraynayo qofkii rumeeyo, asigoo u digaayo, nadiiran liman ankara, qofkii inkiro oo amarkiisa diida wa. Nacam, ataxiyaadka marka kadib, lambarka 13aad, ajlisu, waan fadhiisanayaa, fii aakhiri salaatii, salaadeeda marka ugu dambeyso waxaan u fadhiisanayaa ataxiyaadki. Wa aqra'u, waxaan aqrinayaa atashahud alakhiir, tashahudka hadda aa soo maraynay oo kale ayaan aqrinaynaa. Kadibna wa usallii, waxaan ku salinayaa, cala annabiyi, Nebi Moxamed ayaan ku salinayaa, sala Allahu calayhi wasalama, naxariis iyo badbaado korkiisa Allaha yeelay. Allaahuma salli calaa Muxammadin, salaadaana aqrinaynaa. Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, fii aakhiri salaatii, salaadeeda dabayaaqadeeda ayaan fadhiisanaya, salaadeeda ugu dambeynteeda ayaan fadhiisanaya. Wa aqra'u tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe ayaan akrinaynaa waay. Wa usallii, kadibna waxaan ku salinayaa ataxiyaadka dambe, atashahud alakhiir kii horoo kale waay, waxaa lagu darayaa wa usallii, waxaan ku salinaynaa, cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ku salinaynaa, oo ah allaahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu amaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aali Muxamed, Nabi Moxamed ahelkiisa, mu'miniinta iyo dadka wanaagsan iyo ehelkiisa, kamaa sallayta, sidaa u ammaantay oo ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim calayhi salaam sidaa ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahim, Nabi Moxamed ehelkiisa, aalkiisa sidaa ugu naxariisatay, Allow u naxariisa nebigane. Innaka adiga Allow xamiidun, mid la mahdiyo ayaa tahay, majiidun, sharaf badan ayaa tahay. Wa baarik, Allow barakay, calaa Muxammadin, Nabi Moxamed barakay, wa calaa aali Muxammadin, Nabi Moxamed ahalkiisa barakay, kamaa baarakta, sidaa u barakaysay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim sidaa u barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisa sidaa u barakaysay, Ilaahu Nabi Maxamed iyo ahalkiisana u barakay. Innaka adiga xamiidun, mid la mahdiyo ayaa tahay, majiidun, sharaf leh waa. Qofka marka wa ajlisu fii aakhiri salaati, salaada marka aakhirkeeda sidaan ayaa loo fadhiisanaya. Fadhigan maxaa kaaga muuqdo? Lugaha waa la isdhaafsiinayaa. Fadhiga ugu dambeeyo iyo fadhiga hore isku mid maahan. Fadhiga ugu dambeeyo lugaha midaa lugta sinta inaad dhulka dhigtidaa la rabaa. Sinta waa inaad dhulka dhigtaa, lugtana aad soo bixisid, kan kalena saas ayaa u fadhiisanaysaa. Waa ataxiyaadka dambe saanaa loo fadhiisaa, saanaa sunno ah. Ajlisu fii aakhiri salaatii wa aqra'u atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, altaxiyaatu lilahi wasalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka, wa usallii cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabigan ku salinaya oo ah allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kadib maxaa ku xigo? Ataxiyaadka markaan akrinay oo kadib aan akrinay salaadii iyo salaamtii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, lambarka 14aad, usallimu can yamiini, midigteyda ayaan ku salaama naqsanayaa, qaa'ilan, anigoo dhahaayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhinaca midigaa u dhehe. Wa usallimu, waxaan ku salaamo naqsanayaa haddana, can yasaarii, bidixdeyda, qaa'ilan, anigoo dhahaayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaaddii waa ku dhamaatay. Usallimu, lambarka 14aad, usallimu, waan salaamo naqsanayaa, can yamiinii, midigteyda, qaa'ilan, anigoo dhahaayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, anigoo dhahayo. Wa usallimu, waxaan ku salaamo naqsanayaa, can yasaarii, bidixdeyda ayaan ku salaamo naqsanayaa, qaa'ilan, anigoo dhahayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaaddii intaasay ku eg tahay. Marka usallimu, waan salaamo naqsanayaa, can yamiinii, dhinaceyga midig ayaan ku salaamo naqsanayaa, qaa'ilan, anigoo dhahaayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Qaybta kale, wa usallimu, waxaan ku salaamo naqsanayaa, can yasaarii, Yemiin waa midigta, yasaarna waa bidixda. Qaa'ilan, anigoo dhahaayo, assalaamu calaykum waraxmat ullah anigoo dhahayo. As'ilatun, su'aalaha cashirka. Maadaa tafcalu, maxaa ku samaynaysaa, fi rakcati athaaniya, ragcadii labaad maxaa ku samaynaysaa? Say u dukanaysaa ragcada labaad? Maadaa tafcalu, maxaa ku samaynaysaa, fi rakcati athaaniya, ragcada labaad? Su-aasha saddexaa labaad: mataa tajlisu, goormee u fadhiisanaysaa, litashahud alawal, ataxiyaadka hore? Mataa tajlisu, goormee u fadhiisanaysaa, litashahud alawali, ataxiyaadka hore? Su-aasha koobaad: maadaa tafcalu, maxaa samaynaysaa, fi rakcati athaaniya, ragcada labaad maxaa samaynaysaa? Su-aasha labaad: mataa tajlisu, goormee u fadhiisanaysaa, litashahud alawal, ataxiyaadka hore goormee u fadhiisanaysaa? Su-aasha saddexaad: sil, isku xiriiri, kulla cibaaratin, cibaaro walbo isku xiriiri oo ah bimaa yunaasibuhaa fii ba. Labadan jumlo ayaa laisku xiriirinaa lambarka. Oo midda koowaad maxaa waaye? Aquulu fi sujuudi, sujuudda waxaan ku dhahayaa samica Allaahu liman xamida. Aquulu fi rukuuci, waxaan ku dhahayaa rabbi kfir lii. Aquulu bayna asajdatayn, labada sujuudood dhexdooda fadhigii waxaan ku dhahayaa subxaana rabbiya alaclaa. Aquulu, waxaan dhahayaa, fi rafci min arukuuc, rukuucda markaan kasoo kacayo waxaan dhahayaa subxaana rabbiya alcadiimi aan dhahayaa. Jumlooyinkan way isku qasan yihiin, waxaa la rabaa inaa isku aadisa. Kan koobaadaan kaaga shaqaynaa. Aquulu fi sujuudi, sujuudda waxaan dhahayaa. Meeshaan sujuudda waxaad dhahaysaa ka raadinay, kadib waa soo qabanaysaa, waa ku xiriirinay. Aquulu fi sujuudi, waxaan dhahayaa subxaana rabbiya alaclaa. Aquulu fi rukuuci, waa raadinaysaa. Aquulu bayna asajdatayni, labada fadhi dhexdooda, labada sujuud dhexdooda waxaan odhanayaa. Aquulu fi rafci min arukuuc, rukuucda markii laga soo kaco waxaan dhahayaa.
اسمي إيمان عبد الله. الجواب الأول: أفعل كما فعلته في الركعة الأولى.
اسمي رياق. بعد الركعة، الجواب الثاني بعد الركعة الثانية.
Aad ay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeena maanta aan ku baranay fiqiga sifatu salaati, salaada tilmaamteeda. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.